أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii 11 ee 11aad. Filhibaati kaa'inuu wuxuu ahaaday filhibaati hibooyinka dhexdooda, waxyaabaha laysu hibeeyo, hibada iyo hadiyada iyo sadaqada waa alfaad isu dhow oo waxaa kulmiyaa la yidhaahdaa alcadiya. Cadiya markii la yidhaahdo yay soo wada hoosgelayaan, laakiin saddexdooda marka laysbarbar dhigo waa kala duwan yihiin. Waan arki doonnaa. Sadaqada waxaa la yidhaahdaa qofka muxtaajka waxa la siiyo oo ixtiyaajada darteed loo bixiyaa la yidhaahdaa lithawaabi alaakhira, sadaqa taasaa la yidhaahdaa. Hadiyana waxaa la yidhaahdaa waxa calaa wajhi likraam loo bixiyo, karaamayn qofkaad karaamaynaysid ood qiimaynaysid, oo matal gurigiisoo kale aad ugu geynaysidoo kale waxaa la yidhaahdaa hadiya. Hibana waxaa la yidhaahdaa wixii loo isticmaalo qabuulkaas iyo iijaabkaas, lafdil hibana laga cabiro. Waa shardi markuu shaygu hibo noqonayo inuu iijaab iyo qabuul leeyahay. Saddexdoodana cadiyaa kulminaysa, cadiya ama minxa. Minxo iyo cadiyo markii midkood la cabiro dhammaantood waa soo wada hoosgelayaan. Lambarka koowaad wuxuu yidhi alhibaatu jamcu hibatin weeye. Wahiya hibada waxaa la yidhaahdaa maa tamnaxuhu waxaad siinaysid hayraka hayrka biduuni ciwadin adoon waxba ku bedelanayn. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa uu yidhi hadiyatan iyo wa cadiyatan siismo, wa minxatan wa isku macni, wa sadaqatan. Walaakina sadaqata sadaqada yulaaxadu fiiha waxaa la milicsadaa faqrul aakhidi qofka qaadanaya faqrigiisa. Wa kayruhaa sadaqada kayrkeedna yulaaxadu fiihi waxaa la milicsanayaa alikraamu qaaliban karaamayn. Walidaa sidaa darteed kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yamtanicu mid ka reebtooma min asadaqati wayaqbalu lhadiyata hadiyada iyo walminxata siismadana waa aqbali jiray. Can Caa'ishata radia allaahu canhaa, tarjamo yaroo oo tarjamo labaad ou dhigayo alhadiyatu hadiyadii hada mabxahuhaa. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaqbalu mid aqbala alhadiyata hadiyada waa aqbalayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wayuhiibu waana bedel siinayay calayhaa sadaqada hadiyada korkeeda. Qofkii waxuu soo hadiyeeya yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo hadiyeeyey wax ka fiican sii jiray. Ninbaa wuxuu u soo hadiyeeyey neef geelaasoo laba neef siiye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nabiga dabcigiisu ahaa, waxa loo soo hadiyeeyo labanlaabuu ku bixi jiray. Qofkii raba marka xoogaa fiican inuu helo waxay noqonaysaa inuu wax u geeyo si wax ka badan loo siiyo, ilaa nabigu waa bixina, wax ka badanuu bixinaya sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa canhaa Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa: qultu waxaan idhi bay tiri Caaisha: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna lii waxaa ii sugnaaday jaarayni laba deris, fa ilaa ayihimaa labadooda keebaan uhdii wax u hadiyeeyaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: u hadiyey ilaa aqrabihimaa labada deris midka dhowaanta badan minki xaggaagana u dhowaan badan, baaban min baabin dhinaca iridda, iridda xaggeeda midka soo xiga kaas sii, maxaa yeelay asagaa u jeeda waxa guriga la gelinayo iyo waxa laga samaynayo iyo waxyaabahaasoo dhan asagaa uga xaqleh. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaari, Imaam Albukhaari. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: low duciitu haddii laygu yeeri lahaa ilaa diraacin tagoog haddii laygu yeeri lahaa, aw kuraacin ama majin, la ajabtu waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya haddii laysoo hadiyey loo soo hadiyeyn lahaa ilaya aniga intii kaa diraacun tagoogtii ow kuraacun amase majintiina, laqabiltu waan aqbali lahaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama.
Tawaaduciisa yaa maaragtay arrinkaas keenaya. Wuxuu yidhi lambarka afaraad, alkuraacu kalquraabi weye wasanka xaggiisa. Kuraac iyo maaragtay iyo quraab waa isku wasan. Quraabku waa tukaha. Waxaa kuraaca loola jeedaa saaqushaati, rida shanshadeedaa loola jeedaa, saaqeeda kaasaa kuraaca la yidhahdaa. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam laa yaruddu, nabigu wuxuu ahay midaan celin alhadiyata wa in qallad haba yaraato, walaa yamtanicu kamana reebtoomi jirin min ijaabati daaci, qofka u yeera inuu ajiibo, walow calaa aqali shayin, shay midka ugu yarba ha ugu yeero, tawaaducan hoos isu dhigi darteed iyo wa karaman, karamkaasoo minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Walanaa fiihi uswatun xasana, annaguna inaan ku dayannaana laka rabaa. Wacanhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: taadow, isu hadiyeeya oo hadiyada isu dira, maxaa yeelay fa ina alhadiyata, hadiyadu, tudhibu waxay tagsiisaa waxara sadri, xabadka xiqdigiisa. Waxyaabaha xumaantaahood qofka qalbiga ugu haysid qalbiga waa ka baxayaan hadduu wax kuu soo hadiyeeyo. Marka hadiyadu qalbigay sidaas u sifaynaysaah, wax isu hadiyeeya. Walaa taxqiranna, yaysan liidin, jaaratun gabardarisihi, lijaaratiha hadiyatan ilaa jaaratiha, hadiye ay u hadiyeynayso gabadha kaloo dariskeeda ayaysan xaqirin, walow shiqa firsini shaatin, walow kaana almuhda, kan la hadiyeynayaaba ha ahaado shiqa firsini shaatin, ri dhalaandhisheed barkeed, dhalaandhishaas barkeed, dhalaandhiloo dhan maahan, dhalaandhishoode wax aad u yar weeyo, qoobka ka sii yar, waa wax aad u yar, kaas barkiisba ha ahaato waxa ay hadiyeynaysaa. Macnuhu waxa weeye shaygu hadduu shay macruufahoo wanaagsan yahay lama yaraysto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu noqdo shaygii Ilaahay uu kugu dembi dhaafi lahay kaagana raalli noqo lahaa. Lambarka shanaad wuxuu yidhi waxaru sadri bitaxriiki xaal lagu akhrinayo oo waxar la yidhaahdo, xiqduhu waa xabadka xiqdigiisa ahay iyo waqiluhu dhagartiisa. Walfirsinu ka zibrij, zibrij jawharta lishaati xaal uu sugnaaday, kal isbaci fartiyo lil insaani u sugnaatay wey. Wahuwa isagana laa yu'kalu, lama cuno, laakinahu cabara bihi, nabigu waa ka cabiray, liannahu gaayatun fi lqila, yaraanta ayuu qaayo u yahay. Ay falaa yanbaqii taxqiiru man ahdaa ilayka shay-an, ma habboona inaad liidid qof wax kuu soo hadiyey walow qaliilan, lianna alhadiyata calaa qadri muhdiha, qofka hadiyeynaya qadarkeeday noqotaa. Wamaa cala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya korkoodana, min sabiilin, waddo loo maro oo wax looga sheego ma lahan. Bal lahu waxaa u sugnaaday muhdiga ashukru, in lagu shukriyo. Fa ina man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha, qofkan dadka ku shukrina Ilaahayna kuma shukriyo. Wayanbaqii waxaa habboon atacafufu, in laga dhowrsado, can hadiyati almushriki, gaalka hadiyadiisa. Faqad ahdaa rajulu, nin gaal ah wuxuu u soo hadiyeeyey lilnebiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam, naaqatan, hal. Faqaala lahu, markaasuu ninkii nabigu ku yidhi: aslamta, ma islaamtay? Qaala, markaasuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii aniga nuhiitu, waxaa layga nahiyey, can zabadilmushrikiina. Zabad, zubadna waa noqon kartaaho jamcu zubdatin ah. Zubda hadduu noqdo waa burcadkii ahi, zabad hadduu noqdona waa xumbada. Ay akhdi hadaayaahum, gaalada hadiyooyinkooda qaadashadooda ayaa layga nahiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyey kan iyo kii ka horreeyey Albukhaariyo wa Tirmidi. Almaniixatu, midii la ismaalinayey, haadaa kani mabxahuhaa, meeshaana looga hadlayaa maniixada iyo wixii ku tacalluqa. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: almaniixatu ka qariixa, wasankeedu faciila, hiya naaqatu, waa hasha, awishaatu ama waa rida, awilbaqaratu ama waa saca, daatulabani, caanaha u saaxiibka, waa neefka irmaanka ah, tucdiiha aad siinaysid hayraka, qof kale, liyantafica, si uu ugu manaaficsado, bilabaniha, caanaheeda, uma yarudduha, markaas kadibna wuxuu u soo celinaya, calayka, dushaada.
Walmuraadu hunaa, halkan laakiin waxaa looga jeedaa maniixada neefkaas irmaan keliya maahane, maa yacumu shajarata daata thamari, geedaha midhaha leh waxay soo hoosgelayaan, oo geedaha midhaha leh laftooda waa la ismaaliyaaho, intaasoo geed mirtooda ayaad leedahay, markay bislaato ka guranaya geedkiina ninkiiyaa iska leh markii hore tallaashay. Marka maniixadu waa waxyaabaha sidaas la ysu siiyo oo manaaficda badan leh oo maashiga la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa rajulu, nin, ninkaasoo yamnaxu siinaya ahla beytin, guri ehelki, naaqatan halow siinaya, hashaasoo taqduu la soo jarmaadaysa bicusin, toobta caanahay la soo jarmaadaysaa, midka lagu liso, kan weynoo geela lagu liso. Wa taruuxu, waxay la soo caraabaysaa bicusin, toobta caanaah oo kale. Subaxiina toobtahaasaa laga lisayaa, galabtiina waxaa laga lisayaa toobtahaas kale. Inna ajraha, ajarkeeduna lacadiimun, mid weyn wey. Alaa rajulu, nin yamnaxu maamaaliyo ahla beytin, guri ehelki, naaqatan hal, hashaasoo taqduu la soo jarmaadaysa bicusin, toobta caana, wa taruuxu la soo caraabaysa bicusin, toobta caana. Ina ajraha, ajarkeedu hashaas, lacadiimun, mid weyn weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maniixadu sidaasay u fiican tahay, ajar weynay leedahay. Rawaahu Muslimun fi zakaat, fi kitaabi zakaat. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nicma, waxaa nicmo leh, almaniixatu, midda laysmaaliyey, alliqxatu ee irmaankaa, alsafiyu ee madiga ah oo aan baaqinka ahayn, caana leh, caanaheedu badan yihiin. Inay madi taha la rabaa oo markaasay sii ajar badan tahay, ila waa laga dhergaa caanaheedii. Washaatu, ridiina iyaduna nicmay leedahay, alliqxatu asafiyu iyo washaatu, ridii iyaduna asafiyu ee madiga aheed oo aan baaqinka ahayn, iyaduna caanaha badneed. Waa wax shay neefka caanaha badana la yidhaha safiga. Taqduu xaalay la soo jarmaanayso biinaa'in, weel caanah, wa taruuxu, haddana waxay la soo caraabaysaa biinaa'in, weel kaloo caanaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Riwaayadii Muslimka marka taqduu bicusin ay ahayd, wa taruuxu bicusin. Riwaayada Bukhaarigana taqduu biinaa'in wa taruuxu biinaa'in, waana isku macne. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: bayna waqti rajulunin yamshi uu soconayo, bidariiqin, waddo uu ku soconayo, ishtadda, waxaa ku daraaday calayhi dushiisa alcadashu, oonkii. Fawajada, markaasuu wuxuu helay bi'ran, ceel. Waa nin ooman. Fanasala, wuu ku degay ceelkii, ceelkiibuu galay. Fa shariba, biyuhu ka soo cabay. Uma kharaja, markaas kadibna waa ka soo baxay. Fa idaa kelbun, eyba, yalhathu, carabka laalaadinaya, ya'kulu, xaaluu cunayo, atharaa, ciidda qoyan, min alcadashi, min ajli alcadashi, oon darti eygaasuu arkay. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa, waxaa gaaray, haadalkalba, eygan soo gaaray, min alcadashi, oonka xaggiisa xaaluu ahaaday, midlu ladii, kii oo kale, kaana ahaa, balaqa, mid soo gaara, minii, aniga xaggayga. Oonkii aad ceelka u gashay oo kale alla Ilaahay eygaan haya. Fa nasala albi'ra, ceelkiiyuu ku laabtay, markaasuu galay. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey, khufahu, khufkiisiiu maa'an, biyo ka soo buuxiyey. Fasaqaa, markaasuu ku waraabiyey, alkalba, eygii. Fashakara allaahu, Ilaahay baa abaalmariyey, lahu, qofkii. Faqafara, saanuu Ilaahay u abaalmariyey, faqafara lahu, waa uu dembi dhaafay. Marka xayawaanaadka nafleyda naxariista loo naxariisanayo, Ilaahay dembidhaafkiisa iyo raxmaddiisaa lagu helayaa. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, wa inna lanaa, annaga ma waxaa noogu sugnaaday, fil bahaa'imi, xoolaha, bahaa'imta, xayawaanaadka aan caqliga lahayn, la ajran, ajar miyaa noogu sugan waraabintooda iyo calfintooda intaba? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fii kulli daati kabidin, beer mid kastoo u saaxiiba, beerkaasoo radbatin, qoyan, ajrun, ajar baa ku sugan. Nafley kasta ajaraa ku sugan oo laga helayo markii la caawiyo oo ama cunno la siiyo ama cabitaan la siiyo.
Lambarkaa shanaad wuxuu yidhi: fakaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yamshi, waa xadiidka macnihiisa, yamshi mid socda, facadisha waa oomay, cadshan oom, shadiidan daran, fawajada wuxuu helay bi'ran ceel, fa shariba minhaa, ceelkii uu ka cabay. Uma markaas ka gadaal ra'aa wuxuu arkay bacda daalika cabitaankiisii kadib kalban yalhathu, carab laalaadinaya, min alcadashi oon darti. Faqaala markaasuu yidhi: laqad naalahu, eyga waxaa soo gaaray, min alcadashi oonka xaggiisa, kamaa asaabanii kii asiiboo kale. Fanasala albi'ra, ceelkii buu ku degay, famala'a khufahu, qofkiiuu soo buuxiyey, fasaqaahu, eygiiuu ku waraabiyey, fashakara allaahu lahu saniicahu, wixii uu sameeyaa Ilaahay ku abaalmariyey, faqafara lahu, Ilaahay waa uu dembi dhaafay. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen saxaabada: yaa rasuulallah, wa ina lanaa calaa raxmati albahaa'imi, bahaa'imta xoolaha iyo xayawaanaadka kale naxariistooda ma waxaa noogu sugnaaday ajran ajar? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fii kulli ixsaanin, wanaag samayn kasta, ilaa ayi xayawaanin, nafley kasta loo wanaag sameeyo, thawaabun ajar baa ah cindallaahi Ilaahay agtiisa. Maxaa yeelay fa ina alkhalqa khalqigu kullahum dhammaantood cibaadullaahi, Ilaahay addoommihiisii wey. Wa axabuhum addoommaha kan loogu jacayl badan yahay ilayhi ilallaahna anfacuhum kan u anfac badan weeye licibaadihi, Ilaahay addoommihiisa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka wanaaggaas yaa lagu gaarayaa naflayda loo ixsaan sameeyo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi alrujuucu laabasho filcadiyati siismada lagu laabto, ama hadiye ha ahaato ama hiba ha ahaato ama sadaqa ha ahaato. Wuxuu yidhi lambarkaas koowaad: hibatan hibo kaanad ahaataya, waa midii laheed qabuulkii iijaabka, ow amase hadiyatan hadiyo calaa wajhil ikraam loo bixiyey, ow sadaqatan calaa wajhil ixtiyaaja, idaa qabadahaa markuu qibdoodo alaakhidu qofka qaatay laguma laaba karo, kama soo cesho kartid. Maxaa yeelay li'annahu qofka la siiyey malakahaa waa milkiyey, bilqabdi la wareegidda uu la wareeguu ku milkiyey. Marka haddaad ka soo ceshatid hanti islaameedaad haysataa ogow ma lihid, maxaa yeelay milkigeedu waa kaa wareegay, qofkii siiyey, qofkaad siisay ayaa milkigu ku wareegay, kadibna xoogaad ku soo qaadatay. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can nabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idu qofka ku laabta fii hibatihi hibadiisii kalcaa'idi qofkii ku laabtoo kale weeye fii qay'ihi hunqaacadiisii. Qof inta hunqaacay hunqaacadii dib u cunay aad xisaaban tahay waxaad bixisay haddaad ku laabatid ood soo ceshatid. Rawaahu xadiidka waxaa weriye alkhamsa. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray: laysa lanaa annaga nooma ahan mathalu sawi, lanaa annaga muslimiinta nooma ahan mathalu sawi xumaan tusaalihii, alladii kii yacuudu ku laabanaya fii hibatihi hibadiisa wixii uu hibeeyey, kalkalbi eeyoo kale weeye, yarjicu xaaluu ku laabanayo fii qay'ihi hunqaacadiisa. Marka qof muslima sifadiis maba ahanba inuu ku laabto, waa sifatulkelbi. Oo weliba eygu waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka waa ugu liitaa oo de waa ugu nijaaso badan yahay, waad ogtihiin. Haddana axwaashiisa waxaa ugu xun marka uu hunqaacayo. Labadiiyaa la iskorsiiyey, markaasaa la yidhi ey hunqaacadiisa ku laabtoo kale weeye qofka wuxuu bixiyey haddana ku laabta. Sifa xun weeye oo qofka muslimka ah aan munaasib u ahayn inuu yeesho. Wa canhu can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal uma ahan lirajulin nin xalaal uma ahan oo allaba uma bannayn an yucdiya inuu bixiyo cadiyatan siismo, ow yahaba ama uu hibeeyo hibatan hibo, oo fa yarjica haddana uu ku laabto fiiha hibadii ama cadiyadii, ila alwaalida kii wax dhalay maahane. Waalidkii alcaa'ida ku laabanayay fiima aladii maalkii dhexdiisa yucdi ou siinayo waladahu, cidda wax bixisay oo waahibkaahi hadduu waalid yahay, cidda wax siiyana waladkiisii tahay, waa ku laaban karaa. Sifadaas keliyaha laga soo reebo. Maxaa yeelay anta wa maaluka liabiika xadiidkii ahay weeye, labada xadiis way waafaqsan yihiin. Waladka iyo hantidiisaba waalidkaa leh. Wa mathalu ladii kii sifadiisu yucdii bixinaya alcadiyata siismada, uma markaas ka gadaalna yarjicu ku laabanaya fiihaa cadiyadii, ka mathalilkalbi eeyoo kale wey, yaakulu xaalu eygu cunayo, fa idaa shabica markuu dhergo yuqaa'a hunqaacayaa, uma markuu hunqaaca kadibna caada wuxuu ku laabanayaa fii qay'ihi hunqaacadiisii.
Waa sifa xun oo qofka muslimka aan munaasib u ahayn inuu sameeyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani. Alcumra waaruqba, hada mabxahumaa. Alcumra cumrisiintii, waaruqba iyo korashadii, hada mabxahumaa, labadoodaba mabxadkoodii halkan weeye. Marka wax la bixinayo, qaababka wax loo bixiyo, cumra iyo ruqba yaa ka mid ah, waana laga fiican yahay in qaabkaas loo bixiyo. Niyad wanaagsan in lagu bixiyaa fiican oo jaazimahoo go'an, laakiin waan arki doonnaa iyaduna waa baxaysa haddaad ku bixisid. Cumra iyo ruqba maxay kala yihiin? Lambarka shanaad, alcumra wasan ahaanka xubla weeye, min alcumri bay ka ahaatay, wahuwa alxayaatu, waa nolosha. Waa liqowlihim, dadka qowlkooda, fiihaa cumraada dhexdeeda waxay yidhaahdaan: acmartuka, waxaan kuu cumri siiyey, haadihi daara, daartaan, ey jacaltuhaa laka cumraka, intaad nooshahay daartaas adaa manaaficdeeda leh. Waruqba, ruqbaduna ka xublaa weeye, iyaduna min aruquubi, korashay ka timid, lianna kullan minhumaa, mid kastoo ka mid ah qofka loo kortay iyo midka la koranayo, midka wax koranaya iyo midka loo kortay, lianna kullan minhumaa yarqubu, wuxuu sugayaa mowta saaxibihi, kan kale inuu dhinto. Wa lafduhaa, ruqbada lafdigeedu waxa weeye ahy urqibuka, waxaan kuu koranayaa daarii, daartayda, ay jacaltuhaa laka, daartii baan kuu yeelay, ruqba, xaalay tahay korasho. Maxaa tahay korashada macnaheedu? Fa idaa midta, haddaad dhimatid, qabli, hortay, caadad li, waa iisoo laabanaysa. Waxa uu sugaa waa intaas oo ruqbada ah. Wa in muttu, haddaan dhinto, qablaka, hortaana, istaqarad laka, waa kuu sugnaanaysaa. Wa xukmulcumra iyo waruqba, labadooda xukumkooda xukmulhibati wey. Fatumlaku, waa la milkinayaa, bilqabdi, la wareegidda lagu milkinayaa. Marka shardigiisiina xaggou aadayaa? In mutta qabli caadad li. Wuxuu yidhi wa qowluhu, mucmirka hadalkiisa ama murqibka hadalkiisa uu yidhi in mutta qablii caadat lii, laqwun, waa la tuurayaa. Kullu shardin laysa fii kitaabillaah fahuwa baatil. Xadiidkaas yaa maaragtay saldhig u ah oo xukumkaas la saarayaa. Marka shardigiina waa la tuurayaa, xukumkii hibadahayna waa fulayaa. Macnuhu waa sidaas, qofku waa milkina, lagama daba tegi karo. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qada nabiyu, nabigu wuxuu xukumay, sala allahu calayhi wasalam, bilcumraa, cumrisiintiina uu ku xukumay, annahaa cumraadu liman, qof inay u sugnaatay, qofkaasoo wuhibad loo hibeeyey, hiya cumraadii, lahu, isaga, asagaa iska leh, hadduu dhintana waa laga dhaxlayaa. Ay milkun lahu, qofka loo hibeeyey milka u tahay, waliowlaadihi, iyo carruurtiisiioo kasii dhaxlaysa, laa yunaasicuhum fiiha axadun, qofnina kulama doodi karto. Rawaahu lkhamsa, shanta imaama warisay xadiidkaas. Wa canhu, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii, acmara, cumri siiya, rajulan, nin, cumraa, cumri siin, laahu, ninka la cumri siiyey u sugnaatay cumraadii, walicaqibihi, dadka ciribtiisa ahoo ka harayana waa u sugnaatay oo warasadiisa ah, oo asagu markuu dhinto warasadiisiyaa dhaxlaysa maahane, kii hore ha ii soo laabatay yidhi u laabame. Faqaala, wuxuu yidhi, waa siiqadii markaan, qad acdaytukahaa, waan ku siiyey daartii tusaale ahaan, wa caqibaka, ciribtaadana waan siiyey, maa baqiya, intuu ka baaqi yahay, minkum, xaggiinna, axadun, qof. Fa innahaa cumraadii liman, qof bay u sugnaasa kaasoo ucdiyahaa la siiyey. Wa innahaa cumraadiina laa tarjicu, u laaban mayso, ilaa saaxibihaa, qofkii markii hore lahaayoo baxshay. Sababtaysan ugu laabanayni waa tan: min ajli annahu, qofku, acdaa, wuxuu bixiyey, cadaa'an, siismo, cadahaasoo waqacad ay dhacday, fiiha, isaga dhexdiisa, almawaariisu, dhaxlayaashii oo layska dhaxlayo. Qofku marka shayga markuu milkiyo, hadduu dhinto warasadiisiyaa dhaxlaysa, marka waa la milkinayaa. Waxaa fiican marka qofku marka hore inuu niya jaazima ku bixiyo, ha iisoo laabata iyo inta meesha ka saaro shardiga baadilka ah, ou yidhaahdo saasaan waxaan kugu sadaqaystay ama kuu hibeeyey shaygan, inuu saas yidhaahdo oo niyo jaazimaha ku bixiyaa fiican. Rawaahu lkhamsa ila albukhaariya. Wa canhu, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: inama alcumra, cumrisiintu, allatii, cumraadii, ajaaza, uu baneeyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yaquula mucmirku inuu yidhaahdo weeye, hiya cumraadu lakaaday kuu sugnaatay iyo walicaqibika.
Inuu saas yidhaahdo, adiga iyo ciddii ciribtaada ah oo dhaxalkaaga leh yay u sugnaatay inuu yidhaahdo weye. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, hiya cumraadu laka, aday kuu sugnaatay keliya, maa cishta, intaad nooshahay, ousan weli caqibaka ku darin, fa innahaa cumraadii tarjicu, waxay u soo laabanaysaa ilaa saaxibihaa. Jaabir binu Cabdillaah yaa sidaas fatwooday. Wa kaana Zuhriyu, Imaamu Zuhrina wuxuu ahaa yufti mid fatwoodaa bihi xukumkaas ou Jaabir fatwooday. Laakiin axaadiidtan maaragtay hadda la soo wariyey iyo qaarka naga dambeeya dhammaantood marka la isku daro waa ka soo horjeedaan fatwada saxaabiga iyo taabiciga. Marka axaadiidta la qaadanaya, fatwadooduna shaaday noqonaysa. Macnuhu waa sidaas. Lambarka labaad haddaad qabatid, wuxuu yidhi: haada ijtihaadun, kanu waa ijtihaad, dadaal min Jaabir ka yimid, wa tabicahu Zuhriyu fiihi, Imaamu Zuhrina uu ku raacay, walaakinahu laa yukhasisu cumuuma alaxaadiisi saalifa, axaadiistii soo hormartay ma khasisi karo qowlkaani, ra'yigaani waa ijtihaad. Marka naskaa la qaadanayaa. Sidaa darteed waa la milkinayaa cumraadii. Qofku hadduu milkiyana isagaa laga dhaxlayaa, kii horena waxuu laabanaya ma lahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun iyo wa Abu Daawuud. Wa canhu, can Jaabir, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qadaa, wuxuu xukumay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fi imri'atin, haweeney taasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, haweeneydaasoo acdaahaa uu siiyey ibnuhaa, wiilkeedu, xadiiqatan, beerow siiyey, beertaasoo min nakhlin, geedtimireedya ah, beer maaragtay bustaana oo geedaha waaweyn oo geeridmiroodka ahi ka baxaan oo timiri ka baxdo ayuu hooyadii siiyey wiil. Fa maatad, hooyadiiyaa dhimatay. Faqaala bnuhaa, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: innamaa acdaytuhaa, waxaan siiyey beerta hooyo, xayaatahaa, intay nooleed. Hadday hadda dhimatay anaa ceshanaya, layla dhaxli maa. Walahu, waxaana u sugnaaday wiilka, ikhwatun, walaalo oo uu dhaxalkooda ka cararayo. Wuxuu rabaa inuu beertii keligii qaato. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen walaalihii: naxnu, annagu, adiga iyo annagu, fiihi, fi nakhli, nakhliga u celi markaas waa beertiiyo, fiihi, nakhliga dhexdiisa, sawaaun, isku mid aan nahay. Hooyana wada dhashay, iyadaad siisay, waa milkisay, waa wada dhaxlaynaa, waa wada leennahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi marka xukumkaas loo keenay: hiya, beertu, lahaa, hooyadii bay u sugneed, islaantii haweenaydii, xayaataha, intay nooleedoo iyadaa ku manaafiicsanaysay, wa mamaataha, markay dhimatana iyadaa laheedoo waa laga dhaxlayaa. Marka wiilashu dhaxalka waxay ku leeyihiin, maxaa yeelay shaygan marka sadaqa ahaan u siisid qofka, ama waalid ahaada ama walaalaha ama cid kale ha ahaade, waa milkina. Markuu milkiyana adiga kuu soo laabamay, asagaa laga dhaxlaa. Qaala wuxuu yidhi wiilkii ma harine: kuntu, waxaan ahaa, rasuulka Ilaahay ow, tasadaqtu, inaan ku sadaqaystay, bihi, nakhliga, calayhaa, waa ku sadaqaystay buu yidhi, ee siin caadiya maysan, tasaduqay ahayd, baahiyaa u haysay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: daaka, laabashadaadaas aad beertii ku laabatay haddaadba sadaqayday, abcadu laka, iyadaaba kaaga fog, taasaaba sii foguu yidhi, sadaqaba haddaad sheegtay, sadaqaba haddaad sheegtay. Daaka rujuucuka, laabashadaada, filxadiiqati aad ku laabatay, abcadu laka, tii horeba iyadaa ka sii fog, bacda qabdihaa, hooyadu markay ka qibdootay kadib, minka, xaggaaga. Fa ina sadaqata, maxaa leeyahay, sadaqada tumlaku, waxaa lagu milkiyaa bilqabdi, in lala wareego. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan, ta'yiidun, xoojin, limadhabiljumhuuri, jumhuurta madhabkooda la xoojinayo in la milkinayo. Waayahay, sidaasuu nabigu ku kala saaray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Axmed, wallahu tacaala aclaa wa aclam. Alqadaa'ic, goonyaashii, hada mabxahuhaa. Qadaa'icdu waa jamcu qadiicatin, wahiya qadiicadu maa yakhusu bihi limaamu, imaamku wuxuu ku gaar yeelaa la yidhaha bacda raciyati, shacabka qaarkood oo min al araadii, dhulka ah, iyo walmacaadini, godqalinyada, wa yusamaa aqdaacanna waa lagu magacaaba meesha qadaa'icda ahayd. Wahiya qadaa'icdu jaa'isatun lilimaam, imaamkay u bannaan tahay dhulka aan xaq mushtaragihi ku tacalluqin, xaq khaasihina uusan ku tacalluqin, cidi milkin, shay la milkiyeyna aan xariimkiisa ahayn. Marka xuquuq mushtarakana kuma tacalluqdo, qofnana milki uma ahan, milki xariimkii maaha. Intaas markaysan ahayn dhulku, yaa qofka imaamka ahi ciddii markaas maslaxa u arko uu qayb ka mida siinaya. Laba qaybooda lagu bixiyaaho taqdiic weeye waxaa hadda laga hadlayahay, waa dhulalka la cabiro iyo waxyaabahaas. Waxaa loo bixiyaa calaa wajhi tamliik iyo calaa wajhil irtifaaq.
Inuu qofku ku munaaficsado dhulkan muddada uu marka. Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, in facalta, haddaad arrinkaa samaynayso oo annaga dhul noo goynaysid, faktub, u qor, liikhwaaninaa, walaalaheen oo min Qurayshin, reer Quraysha, bimilihaa, intaadna siinaysoo kale. Muhaajiriinta iyagana intoo kale u qor. Wuxuu yidhi raawigu: falam yakun, ma ahayn, daalika kaasi cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, dhul kale nabigu ma hayn. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innakum, idinku, satarawna, waxaad arki doontaan, bacdii, kadibtay, atharatan, la gaar noqosho ayaad arki doontaan, xuquuqdii mushtaragga aheed qofku inta isxijiyo uu qaadanayo isagoo madaxa ama cid asaga u gooniya uu siinayo oo uu wax la rabo. Fasbiruu, adkaysta arrintaas, u adkaysta madaxda idinkaga imaan doontaa arrintaasiiye, xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Can Waa'il, Waa'il xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, aqdacahu, Waa'il wuxuu u gooyey, ardan, dhul, dhulkaasoo bixadra mowta, Xadra Mowt ku sugan, waa dhulka Yamanta dhul ka mid ah. Wa bacaa, de nabigu halkaas ma joogine, bacaa, wuxuu diray, macahu, Waa'il micigiisa, Mucaawiyata, liyuqdicahaa, ardadiisii oo Mucaawiya ugu gooyo, iyaahu, Waa'il, oo intii nabigu amray oo uu jaro sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waTirmidi wasaxaxahu. Wa qaala Camru bnu Xurayth, Camar binu Xuraythna wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: khadda, wuxuu xariiqay, lii, aniga ii xariiqay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, daaran, daar, daartaasoo bilmadiinati, Madiina ku sugan, biqawsin, qaanso markaas uu gacantiisa ku hayey you nabigu iigu xariiqay uu yidhi, uu iigu calaameeyey, intaasaad leedahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: asiiduka, makuu badiya? Asiiduka, makuu badiya? Su'aal uu weydiiyey. Wa aqdaca nabiyu, nabigu wuxuu u gooyey sala allahu calayhi wasalam, Bilaal bna Alxaarith Almusani macaadina alqabaliya, meesha Qabaliya la yidhaahdo godqalinyaasheedii, waa meel magaceed Qabaliyadu. Fa tilka, midaas, almacaadinu ee godqalinyadaahi, laa yu'khadu, lagama qaado, minhaa, godqalinyadii xaggooda, ila zakaatu, zaka mahan, ila alyowmi, ilaa maanta laga soo gaaro. Sidaasuu leeyahay Camru bnu Xurayth. Wa kataba, waxa uu qoray, lahu, Bilaal ibnu Xaari nabigu u qoray. Kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalam lahu, Bilaal bnu Xaari, waa qaabkii uu ugu gooyey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Haadaa kani maladii kii weeye acdaa uu siiyey Muxamadun, Nabi Muxamed, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, Bilaal ibna Xaari Almusani uu siiyey. Acdaahu, wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, macaadina alqabaliya, jalsaha, taaggeedii, meelaha murtaficahoo koreeya, wa qowrahaa, iyo dooxadeedii, meelaha hoosoo munkhafidka, labada qayboodba dhulkaas Qabaliya la yidhaahdo yaa nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam, meelaha taaggaahoo koreeya oo buurka iyo meelaha dooxadaha hooseeya oo meeshaas ku yaalla, macaadinulqabaliya la yidhahdo. Waxayuma kaanuu siiyey yasluxu, ou suubado, azarcu, abuurku, oo min Qudsin, meesha Qudsi la yidhaahdo ah. Walam yucdihi, nabigu Bilaal ma siinin, xaqa muslimin, qof muslima xaqi. Macnihiisu waa maxay? Meeshaas uu nabigu siiyey qof muslima hadduu qayb ka mida leeyahay, waxaan siiyey Bilaal ka mid maahan. Waa sidaas macnuhu. Maxaa yeele qof bixin karaahi ma jiro, imaam iyo kayrkiiba xaqul khayr qof ku tasarufi karaahi ma jiro, in isagu idmo maahane oo idankiisa la helo. Waayahay, sidaas yo maaragtay xadiidku uu noqonayaa. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyay Abu Daawuud. Wallaahu aclaa wa aclam. Axaadiistan marka dambe dhammaantood waxay asal u yihiin taqdiicu inuu u bannaan yahay qofka imaamka haddii shuruudihiisii la helo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.